Maleeshiyaadka uu hogaaminayay Duqow oo laga dhigay qaar la dilay, qaar la qabtay iyo kuwo iyagoo dhaawaca la hayo iyo kuwo aan la ogeyn meesha ay ku fakadeen, islamarkaasina nolosha ku fakaday. Haddaba yaa ka dambeeyey dilka raggaasi? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo maleeshiyaadkii uu hogaaminayay Duqow oo loo dhigay cashar lama ilaawaan ah. Fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garey. Maleeshiyaadkii uu hogaaminayay Duqow, islamarkaasina maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah, ayaa laga dhigay kuwo la dilay, kuwo baxsaday iyo kuwo dhaawaca. Maleeshiyaadkan oo hogaaminayay Duqow ayaa la sheegay in ay markaasi weerareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka dhigeen kuwo ay dileen iyo kuwo ay markaasi nolosha uga fakaday, kuwo dhaawacana waa la sheegay. Maleeshiyaadkan ayaa ciidamadu waxay ku heleen deegaan u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal markaasi, iyadoona ay ciidamadu guul ka gaareen in ay maleeshiyaadkaas xukunsanayaasha ah ay qaar dilaan. Ninka lagu magacaabo Duqow oo soo hadlay ayaa sheegay in ciidamadii markaasi uu hogaaminayay rag sarsare oo markaasi ka mid ahaa ciidamadii xukunsanayaasha ahaa ee uu hogaaminayay la dilay, islamarkaasina asagu wuxuu sheegay in ay dileen Al-Shabaab. Duqow wuxuu sheegay in rag qiimo badan ay ka dileen Al-Shabaab, islamarkaasina haatan xaaladdu ku xun tahay, asiga iyo ragga la socdana aysan aqoon meel ay aadaan. Haddii ay aadaan dhinaca ciidamada dowladdana ay dowladdu dili doonto, haddii ay aadaan dhinaca ay Al-Shabaab joogaanna ay Al-Shabaab dili doonaan. Wuxuuna sheegay in markaasi ay xaaladdu ku xun tahay, islamarkaasina haatan uu diyaar u yahay in uu dhinto oo markaasi la toogto, uusana jirin meel dambe oo uu markani ku dhunto. Duqow isagoo markaasi ay ka muuqato niyadjab ayuu soo hadlay, wuxuuna sheegay in markaasi uu haatan kadib uusan jirin meel uu ku dhuunto oo uu uga dhunto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu jira baadigoob. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan howlgalla culus oo markaasi ay ku doonayaan in ay raggani kusoo qabtaan, islamarkaasina maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah. Raggan ayay maxkamaddu ciidamada ku amartay in ay markaasi ku keenaan nolol iyo geeriba, islamarkaasina haatan waxay wadaan howlgallo ay ciidamadu kusoo qabanayaan raggan, waxaana la sheegay in raggaasi qaybo ka mid ah la dilay, kuwo kalena nolosha lagu qabtay ayagoo dhaawacana la hayo. Ciidamada ayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay ka wadaan howlgalla culus, iyadoona ay howlgallada ugu badan ka socdaan deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo deegaano kale oo u dhow, islamarkaasina waxa ay sameynayaan howlgallo markaasi raggani lagu baadigoobayo. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan Duqow iyo raggiisu ay gacanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay soo galaan, maadaama ciidamadu ay ku raad joogaan. Asaguna uu soo hadlay isagoo markaasi sheegaya in markan kadib aysan jirin meel uu uga dhunto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Duqow iyo ragga la socda xaaladdu way ku xun tahay, waxayna wajahayaan markaasi xaalad adag. Daahir Amiin Jeesow oo maalmihii dambe difaacayay raggan haatan laguma hayo baraha bulshada oo ma uusan soo hadlin maalmihii u dambeeyey, islamarkaasina kama uusan hadlin xaaladan kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay in markaasi Daahir Amiin Jeesow ay maxkamad la tiigsanayso, islamarkaasina uu raggani hurinayo, dadka halkaasi deganna uu asagu isku dirayo. Haatan xaaladdu waa ay sii xumaanaysaa, waxaana deegaanadaasi ka taagan markaasi maleeshiyaadkani in ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iska difaacayaan ayay sheegeen, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada howlgallo ay markaasi raggan uga hortagayaan ayna kusoo qabanayaan, waxayna ku guuleysteen in ay qaadaan isbaaro badan oo ay halkaasi u ooli jirtay maleeshiyaadkan, islamarkaasina dadka shacabka ah ay ku dhibaatay jireen. Daawaday ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay. Halkani waa Galmudug News. Waxaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, islamarkaasina oo ay ugu horeyso xaaladda ka taagan deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina ay isku bursanayaan maleeshiyaadka deegaanka ee beesha Gaaljecel iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi howlgalla ka wada, raggan xukunsanayaasha ahna doonaya in ay markaasi gacanta kusoo dhigaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaa u naxariisto. Maanta waxaa naga dhimatay rag aad iyo aad qaali u ah.
Oo ayagoo shaqadoodii gudanaya Al-Shabaab uu dilay. Annaga haddii aan nahay beesha Gaaljecel Samow, haddii aan la dagaalamayna, maxaan ku sheegaa, rag shaati soo gashtay iyo rag Koonfur Galbeed isku sheegayo oo dowlad iska dhigaayo oona, maxaan ku sheegaa, hab qabiil ku socdo, iyo haddii noqoto, maxaan ku sheegaa, rag shaati dowlad ah iyo maca Al-Shabaabka, ninka ragga haddii biri weyne oo ku dhinto, annaga waan u alalaasnaa, ma ogi uma ogi. Dumarkeennana way u alalaasaan, annagana waan ku faraxnaa, asagoo maalintaas dhashay ayay noola mid tahay. Kow, Axmed Gaashaan, maalin dhexdeed waxaad ku dooday ood miidiya soo dhigtay in annaga aan, maxaan ku sheegaa, nahay dad isbaariistiyaal eh, tuuga eh, tuugada aad laynayso oo yacni Al-Shabaab, maxaan ku sheegaa, calaaqaad aan la leenahay. Okay, haddii Al-Shabaab calaaqaad aan la leenahay, maanta raggaas Shabaabku muxuu u dilay? Maalin dhexdaasna waxaad ku doodaysay isbaaraan qaadaa iyo ragga Al-Shabaab ee calaaqaad ay leeyihiin. Horta waxaad sheegtay waad iska sheegtay, mase kuu suurtageli doonta, insha Allah hadduu Ilaah yaraa. Shaatiga beenta ahina waa dhammaaday oo caalamka dhan waxaan tusnay waxa annaga inaan nahay dad xaq ku diriraya, adigana aad tahay nin, maxaan ku sheegaa, shaati dowlad noo soo gashtay oo aarsi rabo. Marka annaga waan u kala go'naa. Haddii dhinacna Shabaab oo naga laaya, dhinaca naga soo heraa. Haddii dhinaca dowladda ay naga laayso, dhinaca naga soo heraa. Haddii dhinaca Koonfur Galbeed ay naga laayso, dhinaca naga soo heraa. Laakiin inta, maxaan ku sheegaa, nool insha Allah si xayaato ku noolaa doonto. Ragga maanta dhintay iyo raggii hore u dhintayba waa jihaad, waxayna ku dhinteen xaq, insha Allahu jannadayna galayaan. Haddii Shabaab aad ku tilmaami lahayd inay calaaqaad ay leeyihiin iyo haddii tuugo aad ku tilmaami lahayd. Marka insha Allah haddan is aragnay, haddana maxaan ku sheegaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaha, shaqa aan kaa qaban doonaa. Axmed Gaashaan Hala iyo, maxaan ku sheegaa, iyo Cabdul Isaaq, raggiinii, maxaan ku sheegaa, nin walbana shaati oo watay, ninna dhulboob oo rabo. Ninka Cabdulla Isaaq la yidhaha dhulboob oo rabo, ninka, maxaan ku sheegaa, Axmed Gaashaan la yidhaahne uu aarsi rabo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaha, biraheen haddayna isku keentumayihin insha Allah.